Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo xasaasi ah ayaanu barnaamijkan galabta aynu uga hadli doonaa, oo waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waraysi cusub waxa uu siiyey telefishinka Aljaziira qeybta af Carabiga ah. Waxaynu barnaamijkan kusoo koobi doonaa qeyb ka mid ah nuxurka waraysigii weynaa ee uu bixiyey hogaamiyahaasi, waxyaalihii uu kaga hadlay arrinta hubka dhigista ee kooxdaasi iyo weliba heshiiska oo uu ka hadlay ayaanu eegi doonaa, taas oo dabcan dhammaan warbaahinta gobolkan ee Bariga Dhexe ay ka hadlayaan. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa si shaqsi ah, waxaa la yidhi, isaga ayaa ogolaaday in ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Masar oo gawaari wata islamarkaana injineero ay la socdaan inay soo galaan magaalada Gaza. Waxay ka sameynayaan magaaladaasi ayaanu eegi doonaa, ciidamadan Masaarida iyo weliba kuwii Turkiga oo weli uu hortaagan yahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Falanqeyn ayaanu idinkuga haynaa. Trump oo ku sugan wadanka Malaysiana shalay waxa uu heshiis nabadeed uu dhex dhigay wadamada Cambodia iyo Thailand. Muhiimadda arrintaas ay leedahay iyo booqashada Malaysia ayaanu eegi doonaa, iyo ciidamada militariga ee dalka Suudan oo shalay isaga baxay shan goobood oo ka tirsan aag ay ka joogeen gudaha waqooyiga ee gobolka Daarfuur. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Dagaalkii Suudan miyuu soo laba kacleeyey oo waa tii mucaaradkii laga adkaaday, haddana dib bay dabcan mucaaradkii usoo xoogeysanayaan? Imaaraadka Carabta ayaa taageero cusub siinaysa arrintaasina, waanu falanqeyn doonaa. Bal marka hore waxa aynu ku hormaraynaa waraysigan gaarka ah ee telefishinka Aljaziira uu siiyey hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas, ninka la yidhaahda Khaliil Alxaya. Waxauu waraysigaasi dabcan uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda maamulka magaalada Gaza, maamulka mustaqbalka ee magaaladaasi, ciidamada cusub ee imaanaya, hubka laga qaadayo kooxdan iyo arrimo dhowr ah ayuu ka hadlay. Ugu horeyn, hogaamiyahan Khaliil Alxaya la yidhaahdo waxa uu dabcan u sheegay in kooxda reer Falastiin ee Xamaas dabcan aysan shaki gelinaynin in ay mas-uuliyadda maamulka magaalada Gaza ay ku wareejinayaan hay-ad qaran oo reer Falastiina, balse waxa uu sheegay, carabkan uu ku adkeeyey, in ay doonayaan doorasho ka dhacda magaalada Gaza iyo guud ahaan dalka Falastiin, taasoo dabcan loo arko haddii doorasho ay dhacdo in kooxdan ay xukunka ay qaban karto. Waraysiga sidoo kale waxa uu ku sheegay in hubka kooxdan Xamaas, waxa uu yidhi, waxa uu la xiriiraa inaan hubkan ay haysano, buu yidhi, gardarada Israa'iil ee maalin kasta socota. Waxa uu yidhi haddii gardarada qabsashada magaalada Gaza ee ay aaminsan yihiin Israa'iil ay dhammaato, dabcan annagana hubkeena waxaynu ku wareejin doonaa dowladda cusub ee imaan doonta, buu yidhi. Mustaqbalka hubka kooxdeenna weli dabcan waa laga wada hadlayaa oo dhexdhexaadayaal ayaa ku jira, laakiin annagu mar walba waxaan taagannahay, buu yidhi, inta Israa'iil ay ku fakarayso in wadankeena qayb ka mid ay qaadato, waa inta annagana hubkaasi aynu haysano. Waxaa kaloo hogaamiyaha kooxdaasi waxa laga weydiiyey bal baaritaanada iyo raadinta meydadka weli maqan ee gacanta kooxdaasi ku jira. Waxa uu yidhi aagag cusub oo ka tirsan magaalada Gaza ayaa shalay ayaa maanta oo Axada gudaha loo galay, buu yidhi. Waa la baarayaa oo waa la raadinayaa meydadka qaar, maadaama duqeymihii baahsanaa ee Israa'iil magaaladaasi ay ka geysanaysay ay keentay, buu yidhi, in dabcan ay kala lumaan meelihii dadkaasi lagu hayay. Waxaa kaloo uu sheegay in dabcan ay aqbalayaan in ciidamo Qaramada Midoobey ka socda iyo kormeeryaal caalami ah ay soo galaan magaalada Gaza, gaar ahaan xuduudda ay tagaan oo ay xaaladda ay eegaan, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in aysan ku qanacsanayn tirada gawaarida eena gurmadka degdeg ah iyo gargaarka wadda ee marinka Gaza soo kalaya. Waxa uu ugu baaqay dhexdhexaadayaasha in ay dabcan arrintan ay wax ka qabtaan. Gaza waxay u baahan tahay, buu yidhi, 6000 oo baabuur oo gargaar ah in si maalinla ah ay usoo galaan, ma ahan oo keliya 600 in lasoo geliyay, buu yidhi. Maalin walba in 6000 oo gawaari waaweyn oo xamuula oo gargaar wada waa inay magaalada ay soo galaan. Waraysiga dabcan aad buu u dheeraa, eena arrimaha nuxur kale oo uu kaga hadlay kuwa ayaa ugu muhiimsanaa, waana wixii Aljaziira dabcan ay soo koobtay. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qayb ka mid ah khudbadii hogaamiyaha kooxda Xamaas Khaliil Alxaya oo uu dabcan kaga hadlay gaar ahaan arrinta ku saabsan inay hubkooda sii haysanayaan ilaa Israa'iil ay ku fakarayso inay magaalada Gaza ay qabsato, iyo weliba inuu ka hadlay in dabcan maamul Gaza ay ku wareejinayaan ama reer Falastiina hubkooda, hubkaasina dabcan uu yahay mid mar walba ay gaari karaan, iyo arrimaha kale ee mustaqbalka iyo ciidamadan uu sheegay hogaamiyahu inay raalli ka yihiin inay Gaza soo galaan, laakiin waa kuwa Qaramada Midoobey ka socda, buu yidhi, oo nabad ilaalin noqon doona. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, waxaanu eegaynaa shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda wadanka Masar oo wata gawaari kala duwan iyo sidoo kale injineero ayaa waxay gudaha u galeen.
Magaalada Gaza. Ujeedka ay halkaa u galeenna waxa weeye inay dabcan ay la shaqeeyaan kooxda Xamaas oo ay la baaraan eena goobihii ay dabcan ay ku jireen oo lagu hayay meedadkii reer Israa'iil ee dabcan kooxdaasi gacanta ku hayay. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa la sheegay inuu isaga ahaa qofkii sida shakhsiga ahaa u fasaxay in ciidamadan tirada kooban ee Masar iyo sidoo kale injineeradaas iyo gawaaridaas inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Dabcan waxaa ogaataa in loo diiday Turkiga inay gudaha soo galaan oo kooxdaasi ay la shaqeeyaan. Dabcan waa koox farsamo, buu yiri ra-iisul wasaaraha Netanyahu, waxayna u socdaan, buu yiri, keliya inay soo helaan lahaystayaashii la dilay ee gacanta kooxdaasi ku jira. Dabcan waxay la shaqeynayaan, buu yiri ra-iisul wasaaraha, kooxda waxay iska caabintahay reer Falastiin, marka wax kale ma jiro, isagoo dabcan dadkiisu u niyad laadlaadinaya. Macluumaad eena ka yimid Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas oo ku saabsan goobta lagu haysto dadkii la dilay ayaan dabcan weli eena la ogeyn, laakiin Masar ayaa dabcan eena cilmiya saynisyahano iyo injineero iyo sidoo kale gawaare iyo tiro yaroo ciidamaha shalay gudaha bay usoo galeen magaalada Gaza iyagoo Rafax kasoo gudbay. Dabcan hadda Xamaas bay la shaqeynayaan, waxaa la raadinayaa halka dabcan ay ku jiraan meydadka. Waxaase ogaataa in kooxdan dadkii ay gacanta ku haysay oo dabcan horey u dhintay oo reer Israa'iil ah inay magaalada Gaza meelo kamid ah lagu hayay, laakiin markii duqeymaha iyo sidoo kale burburka xooggan magaaladaasi u gaaray waxaa lumay meelihii lagu hayay dadkaasi intooda badan. Marka ciidamadii Turkigana waa loo diiday, kuwii Masarna way soo galeen. Masar inay injineeradan iyo gawaaridan ay soo geliso magaalada Gaza shalay waxaa ka dambeysay markii taliyaha sirdoonka wadanka Masar Tel Aviv uu tagay, Netanyahu uu la kulmay. Laakiin arrintii ugu weynaa laga soo hadlay waxay ahayd in Masar iyo sidoo kale wadanka Qatar labaduba aysan qayb ka noqonin ciidamada Gaza imaanaya. Marka waa aan iraahdee Qatar iyo sidoo kale Turkiga inaysan qayb ka noqonin ciidamada imanaya magaalada Gaza. Marka Masar keligeed bay rabtaa, Israa'iilna waxay rabtaa Masar ciidamadeeda inay halkaas soo galaan. Marka kale shaki baa jira. Sidee baad u aragtaa arrintaasi? Qaybta hoose nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shalay tegay magaalada wadanka Malaysia ayaa isla shalay heshiis nabadeed waxa uu dhex dhigay Cambodia iyo Thailand, waa labadii wadan ee dagaalamayay sanadkan horaantiisa. Dabcan dagaalkoodiina wuxuu ku saabsanaa muran xagga xuduudda. Ugu dambeyntii waa tii markii horeba Trump uu dhameeyey Cambodia iyo Thailand khilaafkii iyo dagaalkii ka dhexeeyey. Ugu dambeyntiina shalay waa uu soo afjaray oo shalay buu booqasho ku yimid ee wadanka Malaysia, maantana halkaa buu ku sugan yahay. Balse kooban aynu u eegno Suudaan oo iyana macluumaad cusub ay kasoo baxayaan. Ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa shalay isaga baxay shan goobood oo ka tirsan aagaga ay ka joogeen magaalada Elfashir yidhaahdo oo ka tirsan waqooyiga gobolka Daarfuur ee Suudaan, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaallo culus ay ka dhacayeen, iyagoo ku sheegay kabixitaanka shantaasi goobood mid istaraatiijiyadeed oo ay dib ugu habeynayaan dabcan dagaalkooda. Balse waxaa ka faa'iidaystay baa layiri ciidamada kooxda RSF oo durba goobahaasi militariga ee ay ka baxeen la wareegay. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay arrintan waxa ay u muuqataa in RSF ay dib usoo laba kaclaynayso, awooddeediina ay helayso. Waxaase ogaataa Imaaraadka iyo kooxdoodii RSF in Suudaan caasimadeeda laga saaray, meelo badan laga qabsaday, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kalena ay dowladda wadanka Suudaan soo caawinayeen. Laakiin hadda inay shantan goobood oo Daarfuur ka tirsan ay ka baxaan, dabcan walwal kale iyo cabsi kale ayay keentay oo dagaalka inuu dib usoo noqdo ah. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, ha iloobin inaad subscribe saarato.